Sundus ayaan live soo gashay. Sundus ayaan live soo gashaan daawanina kaalay bal. Qolka Sundus taga bal, qolka Sundus taga. Sundus live soo gashay, I think.
Iyo ku yar baa lasoo qorayaa qolku kaasoo furtay.
Sundus. Sundus ayaan live soo gashay.
Leedahay soo bata, soo bata guys, live share gareeya.
Odayga intaas loo rabo, attentionkaas ma soo rabo wallahi.
Ayaanka qalbi. Ah. Waa wanaagsanaysitiin guys inigana.
Guys, qolka Sundus taga, hadhowna soo noqda.
Ma ficnidiin. Xaalad idinka warama. Dhararan dhararan. Laba kelmadooda rabaa inaa dhaho aa ka baxo. Soo bataa. Iska bilaabanaynaa, muhiim maahan intiinaan aniga badan. So wallahi idiga faniyaa tihiin, ana xataa waa wareere. Soo dhammaantiina bilaabanaato. Okay, waa iska bilaabanaynaa. Inta yaraa raba inaa dhaho, intaa raba inaa ka sheego. Horta guys, assalaamu calaykum. Dhammaantiin waan isalaamayaa, Soomaali weyn oo dhan meel kasta adduunka ay ka joogto. Saa wada ogeydeenba, yacni in oo YouTube-kayga loogu wareejiyey oo YouTube-kayga laysiiyey oo daar YouTube-kayga siiyey, fartayga saare oo maxaan ku dhahaa, passwordkayga aa bedeshtay, aa kulligiin aa ka warka wada hayseen, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa warka hayseen inuu waxyar igu dhimanaa YouTube-kayga oo waxaa la dhahaa backup aa jira YouTube-ka. So waatuu dhahay waxyaraa gabadha yartaa igu dhiman, waxeedana waa siinaa oo kaasa.
Attentionkaas rabo walaa, wax kala barabo.
Waxaa dhacday inaa aa dhaho, "Adeer, waxayga iisoo dhammaystir." Waxay dhahay, "Hadda ma joogi meeshaan, hadda aad joogo wiilka guriguu ka tegay, markaa noqdo aa ku siinaa, amase maxaa ku dhahay toole wiilka markuu guriga uu imaado aa ku siinaa." Shalay habeen hore may ahayd marka YouTube-kayga uu fartayga saaray aa videoga soo duubayay. So waxaa dhacday guys in maxaa ku dhahaa, passwordkayga kulli aleysiiyey. Kadibna adeer oo i dhahay, "Adeer, waxa kuu dhiman yani waa ku siinaa, iga warsug, ani videogaaga iska soo duubo, YouTube-kaaga iska shido, iska baashaan." Farxaddii aa iga tan badatay, yani waa faraxsanaa, farxadda iga tan badatay. Video waa soo duubay, dadka dhanaa u mahad celiyay, waa taa wada ogeydeen. Dadka dhanaa waxaa dhahay waa mahadsantihiin kulli, dhammaan dadka dhan. Daahir ma ka tegin, sidoo kale Jabrina ma ka teginin, dadka dhan waa u mahad celiyay, ma garateen? Marka intaas ay marayso, xalay wacay, waxaa dhahaa, "Adeer, iisoo dir back upka YouTube-ka." Back upna waxaa la dhahaa marka passwordka, ani hadda passwordka markaa bedeshtay, yani waxaa jira waxaa la dhahaya back up iyo back up oo Gmailkaaga saaran yahay, lambarkaaga saaran yahay. So ani lambarkaygaa saarta, marka asagana Gmailkiisa u saaran back upka, recoveryga oo YouTube-ka dhan waaye, ma fahanteen? Haddii uu qofka recoveryga u haayo oo back upka dhan u haayo, haddii password lagu siiyo iyo haddii oo mataqaanaa oo si kastaba, waa waxa kaliya oo passwordka lagu soo ceshan karo. Inaa fahantaana rajeynaa. Backupka YouTube-ka maanta password kaa baxo, waxaa kusoo ceshan kartid waaye. So backupka haddaa hadda ani passwordkayga aa waaye ama aa ilaawo, waa waxa kaliya aa ku badbaadi karo. Gmailkayga u dirsanaa, PIN-ka forget aa dhahaa. So backupka waxaa waaye.
No, tanna Ilaahay af Soomaaliga ka habaaranaya.
So Daahir ani half YouTube-kiisii halfka kalena isaga ahay, ma fahantay? Halfka ugu muhiimsanaa oo backupka isaga ahay. Waa taan un soo galay, maxaan ku dhahay, toole YouTube-kayga aan ka iri wax yar ay igu dhiman, adeerkay Daahir wuuna isiinoyaa, cafiyo musaamax, dadka dhan aan iska wada cafiye, ma fahanteen guys? So backupka YouTube-ka like waa waxa ugu muhiimsan. Haddaan password ka bedeshto, haddaan cirka aado, haddaana backupka haysan. Marka lambarkayga aa saaray, waxaa u diray PIN-ka. Hadduu halkaa lambar adeerka isiin lahaa Daahir, wallahi oo bilaa oo talaa YouTube-kayga gacanta ku haysan lahaa guys. Halkaa lambar hadduu ii yeerin lahaa, idhihi lahaa lambarka wakaasahay gasho adeer, hadduu idhihi lahaa, YouTube-kayga gacanta ku haysan lahaa, ma garateen? YouTube-kay gacanta ku haysan lahaa. Laakiin muhiimadda waxay ahayd inaa aniga aan meeshiisa aan tegay, aan adeerkii waxay dhan iigu wareejiyey backupkaas, oo muhiimaddu ay ahayd PIN-kaas, lambarkaas inuu isiiyo oo mataqaana YouTube-kayga saas oo la wareego. Calaa kulli xaal maba isdhahayninba adeer Daahir, yani maxaan ku dhahay tole, wuxuu ku dhahay wallahi aniga like qof ku dhahay wallahi adeer waa ku siinaa, wallahi wax igala ka qaalisan adduunka aysan jirinin, wallahi i dhahay waa ku siinaa, waxaagana kaama rabi i dhahay, laakiin inuu igu soo noqonayo ma u malaynay. Farxadda iga badatay, video waa soo duubtay, waa iska baashaalayay. Waxaas dhahay adeerka ana waxaan ku siinaa. Marka waxaa dhacday inaanay dadka dhan u mahad celiyey, Jabro oo maaragtay abaal weyn ii galay oo maaragtay garab weyn i siiyey, aan u mahad celiyey. Marka ani meesha layga haysto waxaa waaye niyow, maxaa iri, Jabra waa mahadsan tahay adeer, adna waa mahadsan tahay. Marka macnaha ku jira haddaa ani aan Jabra u mahad celiyey, maadaama wiil abaal ii galay uu yahay, wallahi inaana been ii sheegin guys, oo billahi inaana been ii sheegaynin. Wiilkaas maaragtay maalintaas soo baxayay, aniga asxaabteedu kulli tikidyadaas ayaa iga dhiibay. Kelmad xalaala aa been haddaa sheegaayo, ilaahow aa ku dhehe aa waxaan maanta ka dhaarta male, ilaahow nafta iga qaad maanta haddaan been halkaas aa ka sheegaayo. Waxa dhan asiga iga bixiyey. Maxaan ku dhahay, wax cilad oo waxaa i qabsatay mataqaanaa in aan ani Etoobiya laygu qabto oo passwordka iyo passwordka oo maxaa la dhahaa, passwordka iri baka ma password.
Baasaboorka dhe, baasaboorka markii airportka looga xaday ahayd.
Cadeynaa tusinaa, ma wataa horta, ma wata, guriga uga soo tegay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Passwordka kan passwordka.
Baasaboorka dhe.
Lagu safray sheeg password maane kan passwordka, password aa dhahoya wah baasaboorka inaa Etoobiya maaragtay ku ilaaway oo passwordkayga mase mafahmoy ma kari. So kaas inaa ku ilaaway Etoobiya, ma garateen? Oo mataqaanaa maxaa ku dhahay toole oo iga dhumay oo diyaaradda dhexdeeda uga soo dhex tegay. Kaas markaa waayey, like dib baa Soomaaliya wiilasha waa kasoo haray meeshaas. Imagine, Etoobiya waxaa joogay maalin iyo habeenaa joogay meeshaas. Yacni qofka baasaweer la-aan, basaboor hadowna qofka uusa wadan ma bixi karo. So baasaboorkayga ma wadanin. Like waxaa lay dhahay Soomaaliya ku noqaa lay dhahay, kuwa dowladda Soomaaliya lala hadlay, like waxyaalo badan oo mataqaana dowladda Soomaaliya lala hadlay. Waxaa la dhahay gabadhana ciladaas ku dhacday, baasaboor la-aan manii soo diri karnaa? Iyose dhaheen gabadha noo soo dira baasaboorkia lay soo diray. Waxaa laynoo soo dira baasaboor la-aan, anaga ka mas-uul eh. Waa lay diray, wadankaygaa lay diray. Markii wadanka lay diray, waxaa dhacday in oo mataqaanaa aan isla markaasba aan samaysto. Ilaahay khayr ha siiyo wiilalkaan aan ka salaamayo oo Habargidir oo walaalkay oo maanta ii fududeeyey inaa one hour aan ku helo baasaboorkaas. Kadib waxaa dhacday inaa tigidka aa waayey, yani aan tigid aa deysaday sada Malaysia ku tago. Tigidkaa deysaday, waa soo baxay, waxaa imaaday Malaysia imaaday. Kadib ninka tigidka dhowr mar ila soo hadlay, marabi waxaan inaa ka hadlaa maasha sharaxo bas. Tigidkiya sida yani tigidkiyaa deysaday wiilkaasna yani waxaa iga caawiyay waxyaalaha kamid ah ani sheegoy anoo rafaaday oo dhib aa soo maray oo Etoobiya dhib ay kasoo qabsaday, emotion i haysto, dhibaato badan i haysato. Waxaa dhahay walaal macaan, saasaa jirto, lacagtaas aa deysaday. Markaasoo Lacagtii ii soo diray, so waxyaalo badan oo ii sameeyey. Sidoo kale gurigeyga jaarka waxyaalo badan oo iga dabaraayay. Sidoo kale waxyaalo badan aan ma rabin wallahi inaa inta aan waxyaalo ii sameynaya aan ka sheego, laakiin waxaan iga qancinayaa wiilkaas asxaanku ii sameeyey iyo abaalku ii sameeyey qof bil-aadan inuusan ii sameyn, ma fahante? Dad badan aan la hadlay, aan dhahay way jiraan, lacagaa u baahanahay, saas ay igu dhacday, xaaladaas ay jirto, inaa xaqayga soo dhacsadaa rabaa oo igu gacan seeray, ma fahanteen? Qofka hadduu abaal kuu galay maanta oo abaalkiisa yacni wax thanks wax ku guda xataa ma ahan, ma fahante? Qof abaalkaas oo dhan kuu galay oo waxyaalahaas oo dhan kuu sameeyey, like maanta haddaa dhahday "Thank you so much," like wax weyn ani ma u arki, ma fahante? Calaa kulli xaal, wiilkaas oo mahad celiya, walaal mahadsanidaa dhahay, waxa ii samaysayna shukran, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa garabka ay siisay. Intaas markaa dhahay, Daahir wuxuu ii soo qoray, maxaan ku dhahay tole, markaan aan videoga aan soo dhigay kabacdi habeenkaas xalay aheyd, wuxuu ii soo qoray: "Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba maaragtay same ii yihiin aniga." Qoraalkana waa hayaa. Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba same ii yihiin ani. So maxaa ku dhahay toole ee koolka iga daa. Markaas waxaa dhahay, adeero macaano, aniga ninkaas isku shaqsi ma nihin, isku dabeecad ma nihin, si u dhaqma aniga uma dhaqmi. Qof oo waxaa ahay mataqaanaa oo meeshaan oo ka biilata waxeeda oo nolosheeda ka wadata, hooyo Soomaaliyeed ahay. Walaalo macaano, ani waxayga waa u baahanahay, adeero isii macaano, balana iga qaadi, dhaarta iyo ku qabanin, waxayga adeer macaan isii. Wuxuu iisoo qaranaya waxaas lagugu dhawaxsas camal ah. Kadib waxaa dhahay, adeero macaano isii. Dhowr mara koolka ka badiy, wii caaye bas walaa wax aa meesha sheegi karnay dheh, laakiin caadi waaye waxaas, adeerkay waa taa dhehe, wax dhiba ma lahan adeer macaan, haddaa isiinaysidii haddii kale waadi waa shalan adaa i balan qaadi inaa isiinaysid, maantana ada adiga isii, adiga adile waayaa dhehe. So bas intaas markay sheekada ku ekeed. Marka xalay markuu badashtay ani ma ogey, live kala soo galay, waxaa la dhaha naagta way soo hadli doontaa, waxay dhihi doontaa, way soo cabaadi doontaa, waxay rabtaa inay cimaamaday rabtaa. Ani walaalayaalo, ani horta sharafteeda iyo qiimahayga iyo karaamadeyda maaragtay, wallahi wax igala qiimo badan ma lahan. Lacag is nothing, wax ay lacag tarta ma lahan, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waaye qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaalsado, ma fahanteen? Qof kastana karaamadiisa wax uu ka jecel yahay ma lahan, ma fahanteen? So ani karaamadeyda wax igala qaalisan ma lahan. Ani waa awooday hadda markaa aan soo gelaya maaragtay YouTube-ka aan dhahay raaligelinta aan bixinaya, waa awooday inaan YouTube-ka aan kasoo hadlo, aan dhaho, inaan TikTok aan live aan soo galo, aan dhaho dadka waa mahadsantihiin, saan waaye, thank you so much, oo libaxyo laygu qaraaco, waa awooda ani, ma fahanteen? Laakiin wax kasta waxaa ka doorbiday ani inaan lacag helo, waxaa ka doorbiday sharafteedii, karaamadeedii, cisigeyga aan meesha aan ku joogo, ma fahanteen? Iyo qiimaha aan ku jooga inaysa iga dhicinin. Waxaa dhahay intaa meeshaas aa geli lahaa, Soomaali eed ma daynayse, cimaamadkay rabtay iyo waxaas la dhahay. Walaalayaal, ani waxaa sameynaa meeshaas aan YouTube-ka iyo hadda hadaa video soo dhigo lacag ma ka shaqeynayo, 2 bilood lacag ma ka shaqeynayo. Videogaas YouTube-ka soo dhiga, dadkana waa u mahad celina, intaasaa dhahaa. Guys, ma rabi inaa dadka ii fahmaan, ma rabi waxyaalahaas oo dhan. Nolosheeda daraamo iyo waxaas weligay ma gelin. Markaana way igu dhacday, Soomaalina way aragtay inay igu dhacday, YouTube-ka in laga soo dhex hadlay way aragtay, soo maahan? Waxaasoo dhan ma rabiyaa dhehe. Videogaan iska duubtay live-ka, dadkan oga mahad celiyay, intaas ahayd. Ninkaasna Daahir oo adeerkay ahna, adeer macaan, ani waa ku taageersanahay, weligay alahena waa ku taageersanaa. Ani ninkaasna isku shaqsiyad malihi. Ninka waxa afkiisa ka deganaya, waxa ku caynaya, wuxuu ku dhahayo, ani shaqsiyadiis waxbay. Walaalayaal, ani ninka jabra u hadlo u caytamo, ha hadlina, caytamin maa dhahaa, waxba ma iga gelin. Ani maa jabra ahay? Ma ihi ani. Muhiimad waxaa qofka hadduu abaal kuu galo, thank you so much walaalo. Wallaahi oo bilaah oo talaahi oo kitaabka jaamaca inaan iswicin xataa. Hooyada ilaah iga qaad, ilaah curadkayga aa waayaa oo curadka ilaaho iga qaad. Kelmad xalaal ah meesha aa ka dhahayo hadday beentaa ku dhahay, ilaahayo curadkayga maanta adduunyadan wax aan ka jeclahay iyo wax aan maanta aan meeshaan aan ka raadina inay sumcadeeda hoos u dhacdo iyo hadalkan karaamadeyda aan ku waayay inaa moor aa hadashid waa moor aa weysid, yacni maxaa ku dhahay, karaamadaada iyo sharaftaada maysa beenahayn walaal. Ani waa aaminsanahay waxaan social media waxaan weligay u hadli waayey oo weligay u aamusnaa waxaa waaye qiimahaaga dhooro sundusay. Qiimaa leedahay, sharafaa leedahay, meesha sharafaa ku joogtaa, dadaa madadaalisaa, shacab baa leedahay, asxaab ku jecela haysataa, waxaa ha waayin, ma garateen? Marka ani haddaan rabo cimaamad, haddaan rabo waxyaalahaasoo dhan aa ii banaana walaal. Cimaamadna cid aan ka baryaaya ma lahan. Intaa soo fadhiistaa dhilahaye walaal, dadku way dhahaan, dadka iga fiican ani, dadku way dhahaan, waa soo fadhiisana, waxa dhahaye hala igu dhifto, soo tuura, soo tuura, soo daldala, waa dhihi karaa aniga waxay dadka dhahaan.
Ceeb ma ahan. Meesha dadka dhawaa ka wada qadeeya inaad aad soo fadhiisan maanta cid ma dhaha daytii tuugsanaysaa ma dhahayo, kullina way tuugsadaan, ma fahanteen? Ma garateen? TikTokana giftiga iyo waxaas anu wallahi ani waxaas like waxa uma arkay isnatin. Muhiimada qiimaha iyo sharafta qofka uu leeyahay iyo karaamada waaye, ma fahanteen? Ani adeerkii calaa kuli xalalka waxaan u marinayaa, adeer macaan oo ku baryayaa, ani ninkaas xifaaltanka aan nigala dhexeeyo ani waxba igama gelin, waa kuu soo qoray ninkaas abaalo ii gala adeerow, saas darteeda ugu mahad celiye. Adeerow macaan oo ku baryayaa oo ku dhehe waxayga adeerow isii, gabar hooyaaya ahe, walaa beenii ma sheegayo. Ani meeshaas waa ka shaqaysan jiray, yacni sharafteyda ku joogay, yacni waxyaalahayga biilkayga yarkaan ka dhacsan jiray, nolosheeda ku haystay, ma fahanteen? So ani like waxa ani u baahanahay iyo qofka dee maanta Ilaahay ka war hadduu nafta qof bilaadan noogu dhiibi lahaa, wallahi marna uu naga saari lahaa, marna uu noogu soo celin lahaa, wallahi waa huwa Ilaahay. Laakiin wuxuu dhahay qof bilaadan oo Ilaahay kuma hoos dhigin, ma fahanteen? Marka ani ciddii ani qalad ii fahmaysay, ciddii ani wax igu eedeynaysay, ciddii waxay doonta ku hadlaysaba ayaga u taala. Aniga YouTube-kaygaas nolosheeda ka watay, maamaadkeeda ka watay, waa ka shaqaysanayay. Maanta ani meel cimaamadaha adaa waxa dadku an waxaa la yaaba dadka si isku fakaraan, dadka isku fikir manihin wallahi, waa yaaba dadka like si u fakarayaan. Haddii qoftaan cimaamad ay rabto, reasonka iga xiga maxaa waaye? Cimaamad hal reason ii sheego cimaamad iga xiga, wax iga xiga.
Adi kaala block qaada adiga.
Walaalayaal, hal lagu dhifto islaamka Ilaahay u diray meel iga xiga. Islaamka wax waa loo dirooyahay, cid waxaas iga xigta ma laha, ma fahanteen? Marka walaalayaal macaan, saasaa dhacday. Ada Daahirna intaa artaa way igu haystaa wiilka yarka aan dhahay walaalo mahadsanid, maxaa saas u dhahde? Like anin waxaa u dhahay waa nii sheegay abaalkaas oo dhan oo ii gala anoo rafaadsan ii caawiye. Marka adeero macaanow, ani waxban iskuma haysano, ani waxba kuuma qabo, adeerkayaa tahe, dhibaato kuuma qabo, ku jeclahay. Adeero macaanow, waxaygaysii. Waxaygaysii haddaan guys ani aana been nii sheegaayana, Ilaahay curadkayga soo niiguma dhaaran. Curadkayga adduunyada waxaa ka jeclahay maa jiro. Mascuud Cadde maanta waxaa ka jeclahay, maanta naag ku dhaaranaysa maa jirta. Ilaahu ilmahayga iga qaad, wallaahi way iga bedeshto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahu hooyadayda ma ku dhaartaa? Waayo hooyadayda ma ku dhaartaa? Ilaahayo waa ku dhehe aan cidna anta aan jeclahay oo dhan agteeda aan Oo bilaahi oo tallaahi.
Aaw Gariiqaan ma ku jiraa? Gariiqaan ma ku jiraa?
Wallaahi inaan waxba la recoveryga intaan iisoo saaraa, Gmailkiisaa saaran, lambarkiisaa saaran, aniga lambarkaygaa saaran. Haddaa PIN ku dara isaga u dhacaa.
Gariiqaan ma arka dee, Gariiqaan lifekiisa ma arka dee, maxaa sameeyaa?
Halkaa lambar adeer hadduu iisoo diro, YouTube-kayga gacanta ku haystaa, ma fahamtay? Laakiin lambar ku haystaa, ma fahamtay? Laakiin lambarkii waa adeer haysto iisoo diri waaye. Lambarka qofka hadduu kuusoo diri waayo, maxaa samayn kartaa? Forgaduu dhaha uu bedelana. Maanta haddaa PIN qofka aasiisid, wax micnaa ma lahan. Muhiimadda waa waxa wixii wax yaqaanaha la weydiiyo. Waxaa inaan run sheegayo, inaan been sheegayo. Recovery maxaa la dhahaa dhaha iyo Backup iyo
Hal mid aan ii sheegaa. Okay. Midda saxda waxay tahay TikTokgayga hadda, TikTokgayga aniga hadda aan ku jiro Garyaqaani, qofaa farta ka saari karaa right now, laakiin waxba kama bedeli karo. Hadduu password bedelayo, code uu iisoo diraa, micnaha wuu dhex geli karaa, laakiin telefoonku muhiim waxaa markuu passwordka hadduu bedelo xataa anigu.
Intaas habeenka markuu libax daro waa gabaraa loogu geeyaa WhatsAppka. Intaasoo ku qancisa ma guursatid? Aabbaha madaxa inta la ekaa boqos, wejiga intaas kula ego, madaxaa ku bararsano, intaas ka kula ego, lacagta le kaa dhamaanayso wallahi. Maalin kasta game aan soo qabsana, qof kasta oo dhalinyaro oo masaakiin oo Xamar joogo libaxan la dhiganaya soo gala game qadeeya. Zeran kar akoonkaada kusoo istaaga zero wallahi. Aka hadda yaa qadaysin, hadda qofaan qadaysin ii sheega, qofaan qadaysino, qofaan qadaysino ii sheega. Hogaamiye aa watana feeraha weynaan dib oo dambe game ilo dheeli maayo. Bal adi soo caanbixi, orod cirka la aad, soo tunka kuma wadan, soo caanbixi maayo mar dambe. Ka warane seen ku yeelay, seen ku yeelay, dib oo dambe ula qabsama xataa daaqad. How you feel? Boqolkiisa ha daawato. How you feel? You will cry, you will cry. Kaana adki adaraad kaftara sheeganayso waa ku bahdila. Ka waran game aa bil isku soo diyaarinaysay, one hour kaaga badiyay, less than 10 minute aan kula qabsadaan ku garaacay. Giftar gaaniyaa tahay. Beyla Kinga meeshan giftarka gadaasha rag baa soo baxay. Beyla Kinga Farmaajo lalahay, wax kugu dhex jira ma jirta, adi dhaqaa tahay.
Dhashaa tahay weli. Marka guys, yaan soo qabanaa? Qof aan soo qabano ii sheega. Qof aan soo qabano, qof aan soo qabano. Nani, arrinkaas hoos u galba inaad adaa meesha madax ka aheedo oo mataqaanaa ugu laandheereysan reerka bar arrinkaas hoos u galba inaadeer gabadha waxeeda in la siino mataqaanaa soo dhameey. Ya wallahi billah oo tala dee wax la sameynayo kale aan garanayo ma jirto dee maanta. Wax kaloo la qabanayo oo aan garanayo maanta la sheegayo ma garanayo. Ya wallah garaa isoo baxa wallah. Na buuqay iyo hoolahii iyo shactirada iskaga xiisanayo daraamadan waa necabaha TikTokganiyo. Wixii aan iska samaysan jiray, iska baashaali jiraan u xiisa wallahi. Maxaa aniga dusha iga saara aniga waxaan oo dhibaatada maalin kasta ila soo raadsata ani? Ya caawa maxaa waa dhalinyarta wax ku jira ma laha. Dadkii caankaa caawo aaw cid soo gasha ma jirto we. Stop ne, waxa soo qoraysa adne waa waalan tahay. Marka guys, horta waxaa kaloo rabaa halkan inaan mataqaanaa bulshada update ka siiyo. Ninkii Cabdilxafiid ahaa iyo wiilkii dhalinyarta ahaa asane isoo qora, wiilkii kale ahaa maalinka lacagta u aruurin isoo qora, wiilka sheeqaale isoo qora magaciisa. Laakiin ciyaaryahanka ah Cabdixaafid saaxiibkiisa maalinka lacagta u aruurin, Badri, ha Badri. Labadooda update ugu cusbaa waxay tahay fiisooyinkooda u soo baxay. Badri maanta u baxay, Cabdixaafidne wuxuu bixi doonaa wiigan dhexdiisa bixi doonaa. Labadoodna waxay ka degi doonaa Ingiriiska. Waa hambalyo usoo kordhay ummadda mataqaanaa Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaa leenahay hambalyaan leenahay, mustaqbalkiina Allah idin iftiimiyo. Waxaa waaye rajo kastaa leedihiin iyo hami kastaa leedihiin, Ilaahay waa idin rumeeyey. Waxaa idin leeyahay hambalyo, maasha Allah. Labadan waxaa qaateen laba academic oo kala duwan oo dalka UK ka mataqaana Ingiriiska ka dheelo. Cabdixaafid, insha Allah saaxiib, mustaqbal fiican oo ifaayo oo mataqaanaa dee waxaan ku rajeynayaa oo bright, saas u dhalaalayo, saas u dhalaalayo. Waxaan rajeynayaa markaa halkaas tagto inaad ka fogaato macsida, balwadda, waxyaalahaas oo kale. Focuskaada saar mataqaanaa kubad, maadaama hami ku tagtay meeshaas. Markaad tagto ceel macaanka nadiif banaanku yaallaa 24 hour. Isdhihin na kasi na markaa kasiiso waxbaa kaasi loosgaroobayo. Marka ceel macaan iska ilaali, caalamiintadaada iyo trainingkaaga, lacagahaaga tartiibtaada qaado. Wiigan waxay qaadan doonaan $1,500 miya? Adig waa naadi yar oo academiga qaadatay, marka way ku filan tahay $1,500. Hadduu ku bilaabo ilaa 2000 bay ku filan tahay, ma xumo, ma garatay? Marka ma xumo. Wayna baxayaan. Ninkii Badri ah maanta u baxay, Cabdixaafidna Kismaayo kasoo noqonaya, familigiisu macsalaameynaya. Labadaba waxaa leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay wax kastaa jeceshiin iyo muraadkiina ha idiin sahlo. Waxaana idin rajeynayaa mustaqbal qurux badan. Laandheeryaal, laandheeryaal dhalay. Diini, diini ma soo dhow, ninkaas ma soo dhow. Nin hadda mobilka laga xadaya soo dhow, ninba hadda asaga mobilka laga xadaya soo dhow. Diini ma soo dhowo, diini ma soo dhowo, diini ma soo dhowo, diini, diini ma soo dhowo. Waa diini. Nin hadda mobilkiisa la xadaayo, alaabtiisa la xadaayo, dharkiisa la xadaayo, diini maxaa u yaala adduunka? 2026da mobile laga xaday. Nin ciyaaryahan ah oo mustaqbal dheer ka fikirayo oo 2026da mobile laga xadayo ka hor.
Nin mobile laga xadaa rajo ma leeyahay? Rajo ma lahan. Marba haddii mobilka laga xadaa, khalaas, wax ku yaalla ma jirto. Ninka diin aha asane Kenya mo anne wax ka raraaso, waxba waayi maysid haddaa Kenya timaadid. Kenya haddaa mar timaadid, wax aa waayeysid oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Everything waa helaysaa. Khadiijo, naga daa waxaas, wax ku dhex jira malahe, no big deal. Naga dhaaf waxaas, GB waxaas waqti uma hayne. Amaanku waqti aa helana hadal ku tuurina mooy, laakiin hadda we don't have time, waqti ma hayna hadda. Waqti aan kula hadalnay, waqti aan kula gogoosano, intaba ma hayno, ma garateen? Marka anigana 2 million lii ballan qaad haddaa gaaro in saxan bariis lii keen doono. Please and please, waxaa codsanaya 2 million in lii gaarsiiyo. Saxan bariis ah oo aan qofna ila cunaynin oo zabtiisa wataa lii ballan qaaday. Bishan dhexdeeda 2 millionka lii gaarsiiyo. Soomaaliyeed, saxankaas bariiska inaa cunaa rabaa. Aniga saxankaas bariiskan ku faraxsanahay. Dee TikTok dee talent kale ma noqon, TikTok ugu wareere. Follow gareeya hebel, follow gareeya hebel, saan yeela. Dee ani follow gareeya, dee anigan dee xaan ku diida ani wixii dhama dhiiqaha noqotee. Saxanka bariiska inaa cuna haddaa ila ogashiina walaalkiin nahay, 2 million kaa liigeeyo. Nin kastaba 10 akoon ha samaysta, iga soo follow gareeyo. Nin walba 15 akoon samayso, iga soo follow gareey. Hadda shantiina kun ma 15 akoon way ugu filan tahay. Enough is enough, wallah. Allahu akbar, xorriyo wallahi oo bilaahi oo tallaahi.
Jabra.
Xorriyo baar.
Warise, maxaa haysaa?
Waa fiican xaaladda ka hor. Garyaqaan niyo, garyaqaan ninkaas waa laandheere, ninkaas waa nin laandheera, saaxiibkii weeye, waa la jandhalay horaha u socda ninkaas. Maxaa ka rabtaan garyaqaan? Uu iska kaftamaya ninkaas. Ninkaas iskaga fogaada ninkaas. Ninkaas wuu iska kaftamaa, wuu iska baashaalaa, waqtigiisa u qaataa. Ninkaas cajabigiisa waa u degan yahay. Marka ninkaas alxamdulilah, Ilaahay ha barakeeyo. Waxbaa idin tusaa ee sugan mar. Inaan ku iloobo inaan dhintaa ii dhaanto, inaan maalin ku iloobo, maalin inaan ku iloobo inaan dhinto ee nafta iga baxdaa ii dhaanto. Asoo meel tareen joogaa sawir layga soo qaada dhag. Ciidamo adagaan daba dhigay. Maalmahan life ma soo gelin. Nolosha lagu hayaa nolosha. Baaba haddaad jabraa dagaasho waa waalanaysaa, stressna kugu dhacaya, stress. Ninkan laba jab aan iskugu dara, laba jab. Meel kasta uu tagayna kaamirad ka daba hayo. Xoriin waa kala wareegay. Walla aniya magaceyga waxaa la lahaa Jabra Bashalo, Kimbashalo iisoo qora. Magaceyga waxaa la lahaa Kimbashalo, Kimbashalo. Haddaan ku qabto kugu baashaala ani wallaahi oo bila oo tala. Xataa waxaa liisoo dubo asagoo meel rag dhalinyara mataqaana ku wada caawinaya iska fafadhiyaan oo video liisoo dubo, screenshotaan kasoo qaadaya berri. Mar waxaan liisoo dirin ma jirto. Ninkaas public apologize ilaa uu bixiyo, noloshaan ku hayaa nolosha.